Ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii saddexaad ee qasiidada Burdaha fasiraadeeda aan uga hadlaynay. Burdaha iyo fasirkeeda ayuu noqonayaa weeyaan. Duruustu waa Burdaha iyo fasiraaddiisa. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabka muqadamadiisii. Qasiidadii weli ma aanan dhex gelin, muqadamadeediiyaan yacni waxa weeyaan daqaa'iq yar uga soo hadalnay. Ammaanta Nabi Moxamed la ammaano ayaan dersiga ugu dambayday aan hadda uga sheekaynayna, maadaama qasiidadu ay ammaan ka hadlaysa weeyaan. Ammaanta nabiga la ammaano oo shicir lagu ammaano ama lagu ammaano nasri lagu ammaanona waa shay sugan weeyaan. Waa shay ku sugan Qur'aanka, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka ku ah wax ku ah muqarar oo waxaan rabaa macnaha waxa weeyaan musadar ku ah ayay noqonaysaa weeyaan. Wax gaari kara oo ammaanta nabiga nihaayadeeda gaari karaana ma jiraan. Qof walba oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isku daya inuu ammaantiisa iyo wanaaggiisa ka sheekeeyo, isagoon dhammayn unbuu daalayaa. Yacnii waxa weeyaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laysa yadrii qadra alxabiibi siwaahu famaadaa taquuluhu alfusaxaa'u. Imaamu Nabhaani yoolaha insha Allah noo imaan doona. Qadrulxabiib Ilaahay abuurtay unbaa yaqaan. Dadka fusaxada maxay odhanayaan buu yidhi, maadaama Ilaahay mooye wax kale oo ammaanta Nabi Moxamed iyo sharafta rasuulka aqoon karaa baysan jirin. Imaam la yidhaahdo waxa weeye Ibnulfaarid baa habeen habeennada ka mida ru'yo lagu arkay. Markaasaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, adugu ammaanta nabiga uma badnide, ahlullaahidu intaasoo qasiiday nabiga ku ammaaneen, adiga maxaa kugu dhacaa la yidhi. Waa ahlullaahi o dhan intaasaa nin walba oo Nabi Moxamed ku ammaaneen. Markaasuu shicir akhriyo, wuxuu yidhi: araa kulla madxin fi nnabiyi muqasaran wain baalaqa almuthni calayhi wa akhara id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu bihi lwaraa buu yidhi. Araa kulla madxin, waxaan u arkaa buu yidhi ammaan walba oo fi nebiyi lagu ammaano muqasaran mid la gaabiyey, haddii isim mafcuul la akhriyo, ama muqasiran mid gaabis ah weeyaan oo taqsiir ku jiro, gaabis dabacsanaan baa ka muuqanaysa. Ammaan walbo nabiga la ammaano weli waa gaabis, ma gaarin meeshii loogu talagalay. Wa in baalaqa almuhnii calayhi wa akhara buu yidhi, ruuxa ammaana haba ku xeel dheerado madxiga oo haba badiyee ma gaari karo. Sababtu waa maxay? Id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu. Nabi Moxamed Ilaahay baa ammaanay. Muxuu ku ammaanay? Arrintuu u qalmayuu ku ammaanay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sii abuurtaasaas ku ammaanay. Ilaahay abuuray ayaa ammaanay weeyaan. Madxuhu fii kulli kutbin sudira. Nabi Moxamed kitaab walba ayaa ammaantiisa lagu sadareeye weeyaan oo lagu macnaha ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikruhu baan rabaa fii kulli kutbin sudira weeyaan. Waa sidii tii owlaa Sheekh Suufi. Yacnii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay asaga iijaadiye ammaana buu yidhi, dikrigiisana kitaab walbuu ku qoran yahaba iyo xuska Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Idillaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayhi, wixii nabigu ahal u ahaa Ilaah baa ku ammaana buu yidhi. Ee famaa miqdaaru maa tamdaxu bihi lwaraa, dadka makhluuq ahay waxay ku ammaanayaan qadarkooda muxuu dhan yahay. Sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Izaylici markuu ka hadlayey waa ku soo qaadannay cayniyada qaybaheennii dhegaysanayey, isagoo odhanaya: wakallad cuquulu lkhalqi can fahmi sha'nihi wa afxama macnaa lafdihi kulla muddacin. Wakallad cuquulu lkhalqi, makhluuqa caqliyaalkoodii baa daalay oo noogay. Maxay ka noogeen? Can fahmi sha'nihi, Nabi Moxamed sha'nigiis iyo sharaftiis iyo qadrigiisa inay dhab u gartaan makhluuq oo dhan baa ka daala buu yidhi. Wax gaari kara ma jiraan. Wa afxama waxaa aftira buu yidhi macnaa lafdihi, Nabi Moxamed lafdigiisii macnihiisii baa wuxuu aftiray kulla muddacin buu yidhi. Nin walba oo fasaaxo sheegta Nabi Moxamed fasaaxadii lafdigiisii xikmadda xambaarsanaa iyo macnihiisii rasuulka wuxuu macnaha keenayo qiimihiisu nin walbaa ku daala buu yidhi. Nin gaari karaa ma jiro. Nabigu saas weeye sala allahu calayhi wasalam.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam way badan yihiin asxaabta ammaanay iyo salafka ammaanay iyo khalafka ammaanay. Intaas aan ammaanta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku soo koobno. Waxaan u gudbaynaa kitaabkan qasiidada ah ee Burdaha la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay culummo warisay, culummo sharaxday, kuwo takhmiis u sameeyey. Waxaa la yidhaha shuraaxdiisu waxay gaartay ilaa 90 kitaab bay gaareen. Marka la tiriyey ilaa 90 baa la gaarsiiyey. Laakiin 90-ka adiga waxa weeyaan ma wada heli kartid, laakiin qaybaha aad u sii muhiimka inaad oon raadsato aad bay u fiicanta, leanna kitaab cilmi badan xambaarsan weeyaan. Ma aha Burduhu wax iska caadiya ma aha. Culummada warisay oo Imaamulbuusiri, Imaamulbuusiiriyi imaamka la yidhaahdo, meeshuu ku dhasho waa ka soo hadalnay, markii dambe Qaahiro u soo wareegay. Waxaa la yidhaahdaa imaamkaas wuxuu cajiib ku ahaa alkhadu alcarabi, khadka la yidhaahdo, dadka inuu ku tacliimiyo ilaa 1000 arday wax ka badan baa usoo fadhiisan jirtay. Farta qurxinteeda kaliya dad ka baranaya. Ma ahayn Imaamulbuusiri imaam caadiya ma ahayn. Meeshuu ku aasan yahay iyo mashaa'ikhdiisii iyo taarikhdiisi dib ugu laaban maayo. 87 sano ayaa cumrigiisa Ilaahay gaarsiiyey, cumrigiisa Ilaahay u barakeeyey. Sababtuu nabiga u ammaanay waa ka soo hadalnay. Wamud alzamtu afkaari iyo madaa'ixahu wajadtu likhalaasi hayra multazim, waa kii odhanaya weeyaan. Markii cudurkii faalijka ahaa uu ku adkaaday oo adibadii ka quusteen oo naftiisii sabar iyo ya'si la taagan yahay, ayaa saaca waxa weeyaan oo min asaacaat, saaca almubaaraka la yidhaahdaa, oo Ilaahay qalbigiisa ku soo riday inuu Nabi Moxamed ku tawasulo calayhi salaatu wasalaam, uguna tawasulo ammaanta Nabi Moxamed inuu ugu dhowaado nabiga. Ammaanta loogu tawasulaa sheekh. Mar haddaad nabigaagii ammaantiisa iyo difaaciisa iyo jacaylkiisa aad Ilaahay wax uga dalbato, Ilaahay nabiguu jecel yahay. Adugu haddaadan waxba ahayn, Nabi Moxamed baa cindallaahi wax ka ah, qiimo weyn ka leh. Nabi Moxamed buu Ilahay wax kugu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka anigu nabiga wax kuma helaya qaba, albaabkii rabana ka baxeen baan leenaha. Annagu nabigeenna wax ku helaynaa calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna shafaacadiisan ku liibaanaynaa, shafaacada nabiga baan rajo weyn ka qabnaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennan ku tawasulaynaa. Allaahuma innaa natawasaluka wanatajawahu ilayka wanastashficu bika bara. Allahuma inaa natawasaluka wanastashficu bika binabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam fii qadaa'i xawaa'ijina. Nabigeennan ugu tawasulayna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ugu jihaysanaynaa oon ugu tawasulaynaa oon gargaar uga rabnaa Nabi Moxamed fadligiisa inuu noogu gargaaro, umuuraha noogu sahlo, caafimaad nagu siiyo, wax walba culusna nabiga fadligiisa Allah noogu fuudeeyo. Allaahuma laa taxrimnaa shafaacatahu. Ilaahu shafaacada nabigaa naga hoojin. Dadka inkiraya waa laga hoojiyaa, arki mayaane, shafaacada nabiga Allah nagu irsaaqo. Allaahuma owridnaa xawdahu, darkiisa ilaahuna aroori, oo dadka xawdka Nabi Muxamed soo arooraya oo biyo kacabaya Allah nagu daro. Allaahuma axshurnaa taxta liwaa'ihi wa fii zumratihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay nabiga zumradiis iyo waxa weeyaan taxta liwaa'ihi Allah nagu soo kulmiyo. Kitaabka culummada sheekha ka soo wariyey qasiidada waxaa la tilmaamaa, waxaa ka mid a sidaan soo sheegnay Abuxayaan imaamka la yidhaahdo, waa mufasir weyn oo muxaditha buu ahaa. Kutubaha tafaasiirta ah, kitaabka Albaxru Lmuxiit tafsiirka la yidhaahdo sheekhii qoray Imaam Albusiri ardaygiisii weeyaan, Imaam Albusiri ardaygiisii weeye. Waxaa ka mid ah baan dhahnay imaamka la yidhaahdo Sayidunnaas, imaamka la yidhaahdo Sayidunnaas oon ka soo taariikhayno macnaha darsigeenna horreeyey, oo siirada mashhuurka ah Cuyuunul Athar siirada la yidhahdo sheekha qoray weeyaan. Waxaa ka mid ah imaamka la yidhaahdo culummada qasiidadan soo warisay oo musanifka ka soo warisay, imaamka la yidhaahdo yacni waxa weeyaan Cabdul nin imaamka la yidhahdo baan rabaa, waxa weeyaan Alcizi ibnu Cabdusalaam imaamka la yidhaahdo, Cabdulcaziiz ibnu Cabdisalaam imaamka la yidhahdo baan rabaa, Cabdulcaziiz ibnu Cabdisalaam saaxibu alqawaacid alkubraa, saasuu kitaabku tilmaamaya. Imaamkaasa ka mid. Waa badan yihiin calaa xaasil culummada sharaxday oo warisay oo weliba muxadisiintii ah. Waxaa ka mid ah imaamka aad taqaaniin ee la yidhaha Alxaafidu Xaafidu Zaynuddiin Alciraaqi. Ragga wuxuu ka mid yahay Waxa weeyaan wariyey qasiidadan waxa weeye Burdaha la yidhaahdo. Waxaa ka mid a xaafidka la yidhaahdo, xaafidka macruufka asaguna ah Ibnulmulaqin loo yaqaano, oo kitaabka hadda Cumdaha iyo Cumdulaxkaamka sharax aan la heli karin buu ku leeyahay, kutubo badan qoray. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaahdo Alxaafidu Almuxadith Abulfadli Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatxulbaari. Culummada soo wariyey qasiidadan buu ka mid yahay weeyaan. Waa kitaabka Tamyiisu Saxaaba hadda kasoo hadlaynaya sheekha qoray weeye. Imaamka weyn oo cajiibka ah, Masaruu ku aasan yahay, halkaasuu ku aasan yahay weeyaan. Waxaa ka mid a imaamka la yidhaha Almuxadithu Alfaqiihu Zakariyu Alansaari, Shaykhulislaam marka la yidhaahdo, imaamka magaciisu ku dhaca weeyaan. Shaykhulislaam markaad aragto, ragga soo wariyo ku jiraa, qabriga Imaam Shaafici buu ku agaasan yahay. Waa isku muuqdaan, waa isku muuqdaan isaga Imaam Shaafici, qabriga Imaam Shaafici oo ku agaasan yahay weeyaan. Waa meel nasiib aad u nasiib badan yahay. Waxaa ka mid a xaafidka aad taqaaniin oo la yidhaha Imaam Suyuudi, xufaadda soo warisay qasiidadan ayuu ka mid yahay, oo kutubaha ka qoray weeyaan, oo sharaxay, oo macnaha ta'liifaad ka sameeyey iyo tasniifaad. Waxaa ka mid a ragga shuraaxda u sameeyey Burdaha qasiidadiisa imaamka aad mar walba naxwada ku maqashin, Ibnu Hishaam, soo mar walba lama maqlo, Jamaaludiin Cabdilaahi bni Yuusuf aa la yidhahdaa, Jamaaludiin Cabdilaahi bni Yuusuf almacruuf bibni Hishaam Annaxwiy imaamka la yidhaha weeyaan. Waxaa la oofsaday 761, qarnigii waxa weeyaan sideedaad yacni dhexdiisa ayaa lagu oofsaday. A'immadaasoo dhan baa ka mid a. Waxaa ka mid a imaamka weyn ee la yidhaahdo Zaynuddiin Khaalid ibnu Cabdillaahi Alashari, xaashiyadan Baajuuriyada oo sharaxa saarta Burdaha qofkii haysta, imaam kor ka saaran weeye, midna koray saaran tahay Burduhuna, qaybta Baajuuriga xaashiyadiisuna hoos bay ku taal. Labadooda isla socda oo Burdaha sharxa ayaa jira. Imaamulbaajuuriga aad taqaanin sharxu ka sameeyey, cajiiba asaguna. Waxaa ka mid a imaamkan tafsiirka macnaha Jalaaleynka mashhuur ku noqday ee Imaamulmaxalli la yidhaahdo, ee usuuliga ah, ee mufasirka oo cajiibka ah oo shaaficiga ah, a'immada sharaxday Burdaha oo kitaabka wax ka qoray buu ka mid yahay wey qasiidadan. Waxaa ka mid a sheekhi Imaamu Nawawi, Alxaafidu Abushaama imaamka la yidhaahdo, kutub buu ka qoray. Imaam wuxuu cajiiba xagga naxwada, xagga siirada, xagga taariikhda, imaam lala yaabay buu ahay baa la yidhi. Waxaa ka mid ah imaamka kitaabkan la yidhaahdo Almawaahib Alladuniya Bilminax Almuxamadiya, imaamka iska leh ee ragga Bukhaari sharxay Saxiixulbukhaarina ka mida naftiisu, ee Xaafidulqasdalaani la yidhaahdo. Qasdalaani iyo Casqalaani baa kala jira. Casqalaani marka la yidhaahdo oo caynku uu horeeyo waa imaamka iskale Fatxulbaariga. Qasdalaani marka la yidhahdana waa imaamkan hadda aan ka hadlayno ee Mawaahibuladuniyaha iyo qoray weeyaan, oo asaguna Bukhaarigana wuu sharxaa naftiisu. Waxaa ka mid a Ibnu Xajar, waa kitaabkan hadda aan haysanno ee la yidhaahdo Alcumdatu fii Sharxi Alburda ayaa la yidhahdaa. Alcumdatu fii Sharxi Alburda waa kutubaha loogu jecel yahay ku jira culummadu ee aad u ammaaneen. Hamziyahana isla isagaa sharxay, isla isagaana sharxay naftiisa. Kitaab la yidhahdo Alminaxu Almakiya waa arki doonaa insha Allah, oo sharaxu saaray weeyaan. Imaamkaasaa ka mida weeye. Aad bay u badan yihiin ragga qoray oo wax ka qoray, lama soo koobi karo lamana soo xashrin karo, laakiin waa ka gudbaynaa insha Allah. Waxaanu gudbaynaa qasiidada bilowgeeda ayaanu gudbaynaa iyo fasiraadeeda insha Allah. Ilahay noo fuudeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Amin tadaakuri jiraani bidii salaamin mazajta damcan jara min muqlatin bidamin oo ku bilaabay sheekhu. Qasiidadaani waxay ku socon doontaa ilaa 10 fasal baan dhahnay, 10 qaybood buu sheikhu u qaybiyey, ilaa 10 qaybood ay ku socotaa weeyaan. 10 fasalaan rabaa, 10 fasal. Fasalka ugu horeeya sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waa ilaa laga gaaro fa ina amaaratii bisuu'i matacadat, ilaa beydkaa laga gaaro, beydkaa ha ku darin inta ka sokayda, waa ilaa 12 beyd. Wuxuu uga hadli doonaa waa qasiidada bilowgeedii hore, yacnii waxa weeyaan xagga qaraamka iyo xubbiga iyo sheegad, shagwal qaraam baa la yidhahdaa, sheegadka xubbiga uu u qabo dadkii ahlullah soo u jeclaa, amaakintoodii iyo meelahaas oo dhan baa lagu tilmaami doonaa. Xubbiga iyo maxabada yacni waxa weeye meesha uu ka gaaray oo baraac ahaan u ishaaray, baraacatul istihlaalaan u ishaaraysa dadkuu jeclaa inuu ka sheekay doono insha Allah.
Ayuu uga hadli doonaa. Fasalka labaad wuxuu uga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, oo aan ku arki doonaa altaxdiiru min hawa nafsi, fa ina amaaratii bisuu'i matacadad ou dhihi doonaa. Nafta oo hadda wax dhib badan ah baa laga digi doonaa hawadeeda iyo dhibkeeda iyo sharteeda, insha Allah. Fasalka saddexaad wuxuu uga hadli doonaa oo ka bilaabanaya dalamtu sunnata man axya adalaama ilaa in ishtakad qadamaahu dura min waramin, halkaa laga bilaabo wuxuu uga hadli doonaa fii madxi nabiy, ammaanta nabiga halkaasi ka bilaaba doonta calayhi salaatu wasalaam. Way soconaysaa ilaa laga gaaro laa diiba yacdilu turban damma acdumahu duubaa limuntashiqin minhu wa multathimin, ilaa laga gaaro maanta nabiga intaasoo dhan soconaysa. Fasalka afaraad wuxuu uga hadli doonaa fii mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, mawlidka Nabi Moxamed, abaana mawliduhu can diibi cunsurihi ay ka bilaaban doonta insha Allah. Fasalka shanaad wuxuu uga hadli doonaa insha Allah fii mucjizaatihi wa sharaf fii mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mucjizooyinkiisii uga hadli doonaa. Jaa'ad lidacwatihi alashjaaru saajidatan, macnaha mucjizaadkii halkaas ka bilaaban doona. Fasalka lixaadna wuxuu uga hadli doonaa fii sharafi alqur'aani alkariim, dacnii wa wasfii aayaatin lahu daharat duhuura naarilqiraa leylan calaa calamin, halkaas uga bilaabi doona insha Allah. Qur-aanka laga sheekay doonaa marka fadligiisa. Fasalka toddobaad wuxuu uga hadli doonaa alisraa waalmicraaj oo uga sheekay doonaa. Yaa khayra man yamama alcaafuuna saaxatahu sacyan wa fawqa mutuuni alanyuqi rusumi, alisraa walmicraaj halkaas ka bilaaban doona. Fasalka sideedaad wuxuu uga hadli doonaa jihaadka Nebi Moxamed ou la galay difaaca diineed darteed gaalada xarbiyiinta ah ou la galay weeyaan. Waxay ka bilaaban doontaa raacad quluubu lcidaa anbaa'u bicthatihi ka nab'atin ajfalad quflan min alqanami, halkaas uga hadli doonaa iyadana ka bilaabi doonaa insha Allah. Fasalka sagaalaad altawasulu binnabiy khadam ayuu uga hadli doonaa, tawasulka nabiga. Khadamtu bimadiixin astaqiilu bihi dunuuba cumrin madaa fi shicri waalkhadami uu dhihi doonaa. Fasalka ugu dambeeya wuxuu uga hadli doonaa fi lmunaajaat iyo wa cardi alxaajaat, yaa akrama arusuli ama yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcamami, halkaas uga hadli doonaa. Waa 10-kaa fasal, fasiraadooda insha Allahu mid mid baan ogaa doonaa. Halkaana waxaa noogu dhammaaday darsigeennii waxa weeye saddexaad ee kitaabkii ama qasiidadii yacni burdaha iyo fasiraaddeeda aan ugu magac darnay insha Allah, Alburda maca tafsiirihaa. Darsiga noogu soo aadanana si toosa insha Allahu aan fasiraadda amintada kurijad u bilaaban doontaa jimcada nagu soo aadan. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.